Baarlamaanka uu ka codsanaya inay iyadoo fiirinayso sharciyada ee waddanka iyo kuwa internationalka, Maritime Actka ee waddankan, dastuurka waddankan, sharciga u yaalla United Nation Convention on Law on the Sea, inay si nabadgelya iyo walaalnimo ee arrinkan ay ku xalliso, iyadoo la fariisanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka labaad waxaan nahnay waa inay haddana ay la tashato oo arrinkan la geeyo African Union, IGAD, in la geeyo East Africa Community, shirkadaha in la geeyo. Tan saddexaadna hataa hadday noqoto inay United Nationka soo dhex galaan labada waddan. Ugu dambayna waxaan nahnay haddii intaa la waayo, dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda, qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya, oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka annaga uu qorayo. Marka maxkamadda ICJ, annaka waa waddan waxaan nahay aaminsan the rule of law, waan hortegaynaa, laakiin maxkamadda sayto ma qabto awood ama ma qabto ciidan ama ma qabto booliis markay go'aan gaarsiiso fuliyo, go'aankaas fuliyo.
Meel maba isla wada gelaysid. Soomaaliyaan ahay iyo Kenyaan ahay, laba dowladoodaan isku ahay hal mar. Ama Kenyuu noqona ama Soomaaliyuu noqona. Qofka hadduu Kenya yahayna, annaga Soomaali baan nahay. Hadduu xildhibaan Kenyaan yahayna, xildhibaan Soomaali baan annagana afkiisa aan ku hadlaynaa. Allah u naxariistee tii marxuum Maxamed Siyaad Barre, siddeetan iyo malaha sagaalkii, 88-dii ayay UN-ka xuduudaha badda Soomaaliya ay u gudbisay. Ilaa iyo maanta xaggeebay Kenya ku maqnayd waagaasi? Maxay u daba dhigan weyday dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee maabka iyo xuduudka badaha ee iyada ay u geysay UN-ka, ay u dhihi weyday wuu khaldan yahay Soomaaliya waxa ay soo gudbisay? Kenya 63-dii bay dowlad noqotay, ma shalay maartay ay timid? Maxaa aamusiyey labaatan iyo dhowrka sano? Ma haddeera xoogaa yar Soomaaliya walaha xoogaa way kala daadsan tahay. Intaasoo kun oo ciidan oo mushaar ku qaadato Soomaaliyaan wax ka ilaalinaynaa oo aan mandate ka haysanin, baarlaman Soomaaliya la soo marinin, ee ay soo geliyeen si suuq madow ah dowlado oo ayaga markaasi gacansaar ay la lahayd, AMISOMna qooto qooto markii dambe ay ku soo noqotay. Intaasi keliya baarlamaanka waxaan sugaynaa wixii ayaga ay ka soo saaraan kooda. Isla maalinta ay soo saaraan, maalin labaadeeda baarlamaanka Soomaaliyeed go'aankiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa ciidanka Kenya waa inay ka baxaan dalka, sababtoo ah Carabtu waxay tidhaahdaa xaamiiha xaraamiiha maa yumkin. Nin ku dhacaya haddana ku dhicinayo ya wax meel isla wada gasha maaha. Anaa ku ilaalinayo, anaana ku xadayo, ama anaa ku dhacayo. No, ama cadow bay noqonay ama saaxiib bay noqonay. Ma gartaya? Haddii marka iyada ay markaa go'aansato inaan laba cadow isku nahay, hadda sideeba aniga cadowgayga aniga uu ii ilaalin karaa, anna aan asaga saaxiib ula noqon karaa? Meel ma wada geli karto. Marka waxaa waaye Kenya toosay cadownimo ayada u caddaysanaysaa, xuduudka Soomaaliyana way ka baxaysaa. Kadib meeshii layskugu tago aan aragno. Gartay? Meeshii kadib nin walba tabartiisa ay geyso ayay noqon doontaa. Laakiin aniga ku talin maayo ka muwaatin Soomaaliyeed, ka xildhibaan Soomaaliyeed, Kenya inay adeegsato wax aanan maanta haddii ayada ay ku khaldanto beri ka qoomamayn doonto. Waxa lagu or ordana dagaal ma aha. Soomaaliyane dagaal way ka soo daashay, waraabo soo daalayne dagaalkiisa lama doontaa la yiri. Ma gartay ya? Ma gartay? Ayadaa dihane ya, ma gartay ya? Waxa waaye haysgaagaabisaan leeyahay. Ma gartay ya? Dadkaani waxa waaye taaka uma taala ya.